Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kale ah Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID, astaantiisa codbixintuna tahay Shabeel, iyo Cawil Siciid Ducaale oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 102, ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay barxadda mid ka mid ah xafiisyada magaalada Ceerigaabo ay ku leeyihiin. Waxayna taageerayaashu sheegeen inay codka siinayaan 31-ka Mey oo ah maalinta doorashadu dhacayso.
Inoo hadhay maantay maalintii koowaad inoo tahay, maalintii weyneeda fagaaraha inoo hadhay. Maalintaana waxaan rajaynayaa sidan iyo si ka badan inaynu soo taageero insha Allah, aynuna isugu nimaadno fagaaraha la isku arki doono. Intaa waxaa ii raacda insha Allahu bismillaahi kariim, haddii aanu guulaysanno dadka halkaa fadhiya waxaannu ugu shaqayn doonnaa si cadaalada, waxaannu ugu shaqayn doonnaa si sinaana, waxaannu eegi doonnaa baahiyaadka qof waliba qabo ee ka muuqda insha Allah bismillaahi kariim.
Wixii ugu weynaa meesha ku jira oo soo qaatay oo shabeelka waynu roobsanaynaa. Waar soo roobsan mayno, soo cuni mayno, shabeelku soo cagta mari maayo. Cawlo wuxuu sitaa 102, waa isku lamaanahay, waa 102, waa 1 0 2. Maxay noqonaysaa? 102 soo maaha? 102na wixii ka baxsada shabeelka, wixii ka baxsada wuu soo baaxinayaa, wuu soo ragaanayaa, raqdiisaynu dhigaynaa. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad bay u mahadsantihiin, si fiican bay u soo bannaan baxdeen, annana waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaase aanu idinka sugaynaa waa maalinta weyn ee 26-ka Ilaahay baa weyne ee la istaawanayo. Weliba maalintaa ma aha maalin laysku hulanayo, waa maalin taageerayaasha iyagoona daba socdaan oo inaga horgelayno, xildhibaanada kale kuwa disaan laysu dabagelinayo. Markaasaa wuxud laysu geynaya, dabeedna wuxud baa la daawanaya. Waxaa loo leeyahay ninkaas cidda intaa laba ugu xudud weyn. Maalintaasoo banaanbaxa weyn iskuma ogin, sooka ugu weyn iskuma ogin, sooka ugu weyn iskuma ogin. 26-ka sidaa u soo baxdaan, sidaa u soo baxdaan ayaa soo bixiddu noqonaysa. Maalinta farta maxaynu isku ognahay? Maxaynu ku riday shabeelka soomaa?
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo geestooda kala soo qayb galay bannaanbaxa musharaxiintani ku qabteen xafiiskooda ayaa halkaasi ka hadlay kuna baaqay inay taageerayaashu codka siiyaan labadaasi musharax.
Haddaanu xisbiga UCID nahayna waanu ku qanacsannahay, waanuna taageersannahay, waanuna la shaqayn doonaa, waanuna taageeri doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii uu xaq xisbiga ugu leeyahayna wuu ka heli doonaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha qiimaha badan, sharafta badan, walaalayaal, mudane iyo murugaba, waxaan idinkula dardaarmayaa 31-ka Mey iyo shabeelka iyo farteenna soo odayn maysaan, soo diyaar uma tiidin. Waxaan idiin sheegayaa iyo Cawil Siciid Ducaale oo ku lamaan oo lamaanihiisa soo odayn maysaan.
Waxaan leeyahay Cari wax badan buu u samray, dalka iyo dadka iyo nabadgelyadana ka shaqeeyey. Maanta waa maalintiisii, fursad qaaliyuu helay. Taa maanta inaynu ku raacno oo codka ku siino soo maaha?
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.